Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho oo lagu kala kacay iyo madaxda qaar oo cara darteed uga baxay hoolka xilli la isku afgaran waayay doodihii socday muddada 4ta maalmooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka dalbaday midowda murashaxiinta mucaaridka in ay joojiyaan dadaalada ay ku doonayaan in dib loogu laabto kursigiisi golaha shacabka ee uu kusoo baxay. Somaliland oo si toosa u weydiisatay wadamada reer galbeedka in ay siiyaan aqoonsi buuxa si ay Shiinaha ugala dagaalanto Bariga Afrika. Iyo dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka dhacay magaalada Qardho iyo askartii ugu badnayd oo xabsiga la dhigay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaariyeysan kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu kala dareeray iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin, ka gadaal markii hogaamiyaashu ay isku afgaran waayeen qaar ka mida qodobadii ay ka doodayeen muddadii 4ta maalmood ahayd ee ay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa caro darteed uga baxay howlka uu ka socday shirkaasi ee teendhada Afisyoone, ka gadaal markii ay si cad ugu gacan sayreen qodobka ay muddada 4ta maalmooda dooda ugu badani ka taagnayd ee la xidhiidha in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo guud ahaanba amniga waddanka. Meelmarinta qodobkaasi ayaa waxaa si weyn u doonayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay dabada ka riixayaan midowda murashaxiinta mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku fikir ahaa ra-iisul wasaaraha kana qaybgalayay shirka. Kolkii hore waxaa shirka ka istaagay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku hanjabay in haddii qodobkaasi meesha laga saari waayo uu fashilmi doono shirka golaha wadatashiga qaran laguna kala tegi doono. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa isla goobta isaguna ku hanjabay in haddii aan madaxdu isku raacin in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in shirka aan wax natiijo ahay kasoo bixi doonin, salkiisuna uu fashil noqon doono. Intaasi kadib ayaa shirka waxaa ka jafjaftay Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kuwaasi uu yimid hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale iyaguna goor dambe shirka iskaga soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kuwaasi uu iyaguna saluugsanaa qodob ka tilmaamaya in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, awoodda oo dhanna laga soo qaado madaxweyne Farmaajo. Afarta mas-uul ee carada uga soo baxay shirka ka socda magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ayaa dhammaantood iskugu yimid hoteelka Dakaale ee ku dhex yaala ayriboorka magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in uu fashilmay wejigii koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran.
Muddo 4 maalmood ah oo shirkani uu ka socday magaalada Muqdisho ayay hogaamiyaashu ku guuldaraysteen inay isku raacaan qodobkii ugu horreeyay ee dooda laga bilaabay, kaasi oo ahaa in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo si weyn ugu doonayo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn u raadinaya in la isku raaco qodobkani, oo haddii uu dhici waayo islamarkaana madaxda qaarkood ay diidaan, aysan suurtagal ahayn in waddanka laga qabto doorashooyin hufan. Qoraal ay Talaadadii soo saareen midowda murashaxiinta ayaa waxaa ku jirtay laba qodob oo la xidhiidha amniga, waxaana lagu yidhi waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado murashaxnimadiisa sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka. Waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyaan in ciidamada laga dhex saaro arrimaha siyaasadda ee waddanka. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ayaa ku gacan sayray arrintani, iyagoo ku dooday in amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in Rooble lagu wareejiyo amniga guud ee dalka. Lafta Gareen ayaa ah shaqsiga ugu badan ee sida weyn ugu dooday qodobkani kana soo horjeestay soo jeedinta madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo la tilmaamay in Cumar Finish iyo madaxweynaha Hirshabeellena ay markii hore ka aamuseen dooda qodobkaasi, halka madaxweynaha Galmudug oo qudhiisu Barbaru Xiirana uu ka hadlayay in amniga iyo doorashooyinka aan waxba iska qusaynin. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu horay amniga doorashada ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si toosa ugu xiran filada shirkana ku matalaya Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lagu soo koobo 135 oday oo heer federaala. Qodobkani ayaa ka mid ahaa qodobo ay shalay dalbadeen midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo qoraal ay soo saareen ku yidhi: odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka waa in ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, waana in la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashadu bilaaban. Horey ayaynu halkani kaga sii baahinay in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso inuu fashil kusoo dhammaado shirka golaha wadatashiga qaran oo markii horeba qabsoomidiisa uu kasoo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama la garab maray shir uu isagu cilaamiyey kadib markii uu sheegay in Rooble uu ka joojiyey shaqada qaranka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee shirka, gaar ahaan dooda taagan ee haraysay arrimaha doorashooyinka iyo shirka u socda golaha wadatashiga qaran ee haatan lagu kala tegay. Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku eedeeyey inuu ciidamada qaranka u adeegsaday dano gaar ah iyo in uu weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ayaa soo jeediyey in la helo marka ay noqoto amniga, kuwaasi oo kala ah in ciidanka la hoosgeeyo xukuumadda Rooble iyo taliyaal xilkas oo ka dabaalan kara marxaladda adag ee waddanku uu ku jiro. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada qaranku ay waqtigani xasaasiga ah la hoosgeeyo xukuumadda xilgaarsiinta iyo taliyaal xilkasa, ayuu ku yidhi Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa. Horey xilliyadii ay u qabsoomi jireen shirarka golaha wadatashiga qaran ee looga doodayo arrimaha doorashooyinka, sidani oo kale waa ay dhici jidhay in madaxda qaarkood ay caro darteed uga baxaan shirka ka gadaal markii la diido in la meel mariyo soo jeedintooda. Hase yeeshee waxaa inta badan dib la iskugu laaban jiray kulamada iyadoo lasoo qanciyey madaxdaasi carada uga baxday shirka. Waxaana door weyn ka qaata markasta dib u celinta madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale ee ka carooda kulamada socda wakiilada beesha caalamka oo iyagu si weyn ugu cadaadinaya hogaamiyaasha Soomaalida in la qabto doorasho lasoo dadejiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Ayaa xilligani waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu uga hortegi lahaa in dib loogu laabto doorashada kursigiisii golaha shacabka ee uu dhowaan kusoo baxay, kaasi oo uu ka dhashay muran la xidhiidha qaabka ay u dhacday doorashada kursigaasi. Shirka golaha wadatashiga qaran ee haatan lagu kala kacay ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa looga doodayay qodobo ay ka mid yihiin sidii dib loogu celin lahaa dhammaanba kuraastii muranku ka dhashay ee lagu boobay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Goluhu waxa uu horay ula kulmay wakiilada beesha caalamka iyo xubno ka socday midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaana si weyn loo dul istaagay qaladaadka xooggan ee ka dhashay maareynta qaar ka mid a kuraasta ilaa hadda la doortay. Mucaaridku waxay shirka la wadaageen cabashadooda, iyagoo si gooniya u dul istaagay kulaabashada kuraasta uu buuqu ka dhashay iyo in la saxo habraaca xulista ergada, gaar ahaan odayaasha xulaya ergada. Qodobka ugu xasaasisan hadalkooda waxa uu ahaa kuraasta la boobay, la diiday ama la isku haystay. Mucaaridku waxay dalbadeen in la buriyo go'aamadii uu horay u gaaray guddigii musuqa lagu eedeeyay ee toddobada xubnood laga eriyay ee xalinta khilaafaadka waddanka. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxa uu guddiga xalinta khilaafaadku u fadhiistay dooda laba kursi oo muran ka dhashay. Mid wuxuu ahaa kursiga Hob 239. Kursigani waxaa ka dhashay fadeexadda doorasho iyo buuq dhinaca qabiilka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kursigani qaatay, wuxuuna soo watay gabar diiday in wejigeeda ay arkaan guddiga doorashada. Dhab ahaanshaha magaceeda ayaana lagu murmay gabadha oo si xoogan isku soo qarisay soona dabooshay wejigeeda. Sidoo kalena xagga xisaabta jufooyinka lama waafajin kursigani. Mahdi Guuleed jufadiisa hoose ayaa xoogtay sida la xaqiijiyey. Waxaa la sheegay inay caawisay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan sharaxaad badan ka haysan habxisaabeedka siyaasadeed ee kuraasta gobolada waqooyi. Kursigani waxa uu ahaa midkii koowaad ee dacwad laga gudbiyo maalmo kadib. Guddiga xalinta khilaafaadka waxay sheegeen in doorashada kursigani ay saxan tahay, balse dhinacii cabashada qabay kuma qancin natiijadaasi, waxayna sheegeen in guddiga la handaday qaarna dhaqaale ay qaateen. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa horay ugu fadhin jiray kursigani, wuxuuna hadda ku doodayaa in isaga iyo jufadiisaba la boobay, kursigaasina loo dhacay Mahdi Guuleed. Maadaama ay hadda jirto dood sheegaysa in dib loogu laabto kuraasta la isku haysto lana buriyo dhammaan go'aamadii soo baxay ee ay gaareen guddiga xalinta khilaafaadka, kursiga koowaad ee uu sharcigaasi qabanayo waxaa loo arkaa kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed ayaana markii doodani ay dib usoo cusboonaysiiyeen mucaaridka dhex keeneenna shirka golaha wadatashiga qaran, waxa uu galay dadaal uu uga hortagayo sidii dib loogu laaban lahaa kursigiisa. Mahdi Guuleed ayaa xubnaha mucaaridka ka codsaday inay fasaxaan kursigiisa, islamarkaana uu iskaga haray madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale uu sidaasi si lamida ka shukaansanayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in faraha looga qaado kursigiisaasi, haddii la doonana kuwa kale dib loogu laabto. Guddiga xalinta ayaa sidoo kale soo fasaxeen kursiga Hob 067 oo isna la sheegay in loo boobay taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Galmudug waxay ku doodaysaa in kursigani uu gudbay maadaama uu guddiga xalinta khilaafaadku fasaxay intii aan toddobada xubnood laga eryin, balse xaaladda kursigani waxay hadda isku xiran yihiin kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddii la aqbalo in la buriyo dhammaan go'aamadii uu horay u gaaray guddiga xalinta khilaafaadka oo la aqbalo dalabka mucaaridka, kursiga Hob 239 iyo kursiga Hob 067 labadaba waxay wajahayaan ku laabasho. Lama hubo in maamuladu ay wada aqbali doonaan in kuraasta la qabtay, gaar ahaan kuwii uu muranku ka dhashay, dib loogu laabto, laakiin haddii la aqbalo waxaa lagu laaban doonaa kursiga uu Mahdi Guuleed qaatay ee Hob 239.
Sidoo kale kursiga uu Yaasiin Faray qaatay ee Hob 067 iyo kursiga laga xoogay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo isagu ay soo diideen guddiga doorashada ee heer federaal, ayaa lagu laaban doonaa kolkaasi. Mahdi Guuleed ayaana arrintani dhabarjab weyn ku noqonaysaa haddii ay noqoto in dib loogu laabto dhammaanba kuraasta uu muranku ka taagan yahay, lana buriyo go'aamadii ay horey u gaareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu shaqada ka cayriyey. Aan ku siqa wararka ee Somaliland ayaa dowladaha reer galbeedka waxay ka codsatay aqoonsi caalamiya, waxayna ku boorisay dalalka reer galbeedka inay taageeraan muhiimadda dimuquraadiyadda taabogalka ah ee ka jidha Somaliland oo la tacaalaysa saameynta dalka Shiinuhu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika ee xilligani uu isku ballaarinayo. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska caalamiga ah ee Globe and Mail oo soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud uu socdaal ku tegay dhowaan magaalooyinka Washington, London iyo Ottawa, kaasoo lagu xaqiijinayay cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Canada. Wargeysku waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu si toosa uga dalbaday wadamada reer galbeedka ee uu booqashada ku tegay in Somaliland ay u baahan tahay aqoonsi caalamiya si ay uga hortagto isballaarinta Shiinuhu uu ka wado gobolka, taasi oo ay faa-iido weyn u arkaan wadamada reer galbeedku maadaama ay kasoo horjeedaan in Shiinuhu isku fidiyo Bariga Afrika. Warsiduhu waxa uu kaloo xusay in wafdi ka socda howlwadeenno sare oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka inay booqasho ku tageen Somaliland. Wargeyska Globe ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo haysta dhalashada Maraykanka iyo Canada uu la kulmay bishii Desembar waaxda arrimaha caalamiga ah u qaabilsan dowladda Canada, waxaana u soo jeediyey inay kaalmada toos u siiyaan Somaliland intii ay usoo marin lahaayeen Soomaaliya. Waxa uu kaloo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka dalbaday xukuumadda Canada inay aqoonsato madax banaanida Somaliland. Wasiirku waxa uu ku dooday in deeqaha caalamiga 98% ay tagaan Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland soo gaaraan waxa u dhigma 2%. Wasiir Ciise Kayd waxa uu soo jeediyey Canada in ay isbarbar dhigto farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey inay Somaliland caalamka tustay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay inay hanatay dalkeeda, islamarkaana ay leedahay milatarigeedii iyo nuucyadii kale ee ciidamada. Sidoo kale waxaa wargeyska Globe and Mail uu sheegay in hay-adaha caalamiga ah ee xasaradaha adduunku ay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ku sifeeyeen inay ahayd guul weyn oo ay gaadhay dhinaca jidka dimuqraadiyadda u qaaday. Warsiduhu waxa uu intaasi ku daray inay Somaliland ku hareereysan yihiin duruufaha Shiinuhu ku doonayo inuu saameyn weyn ku yeesho mandaqada Geeska Afrika, waxaana wargeysku uu xusay in Somaliland ay la dhinaca tahay dalalka reer galbeedka xilligani oo ay kasoo horjeedo isballaarinta Shiinaha. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in wadamada reer galbeedku ay suuragal tahay inay bilaabaan dadaalo ay ku doonayaan in la horgeeyo Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa aqoonsiga Somaliland, iyaga oo ka cabsi qaba in Shiinuhu isku fidiyo Bariga Afrika. Shiinuhu waxa uu xilligani saaxiib dhow la yahay dowladda Soomaaliya, taasi oo reer galbeedka usii dhaweynaysa inay aqoonsadaan Somaliland. Hagaag, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Qardho, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan talisyada booliiska iyo daraawiishta maamulkaasi. Dagaalka oo ahaa mid qaraadh ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan kuwa daraawiishtu ay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xaraysnaa xerada tababarka ciidamada Xorgoble, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay ka hor yimaadeen booliisku oo fashiliyeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee weerar ka qaaday, kuwaasi oo xabsiga la dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Qardho.
Sidoo kalena saraakiisha ayaa xusay inay ku raadjoogaan 7 askari oo ka baxsaday halkaasi kadib markii ay weerarka wax ka fuliyeen. Dhinaca kale, ma jiro wax waro ilaa hadda kasoo baxay maamulka Puntland iyo kan magaalada Qardho oo la xidhiidha dhacdadaasi. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa soo wajahday cabsi aada u xoogan maadaama lagu dhex dagaalamay, iyadoo muddooyinkii u dambeeyana Puntland ay ka jireen xiisado dagaal kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa imika degan, waxaana magaalada ku sugan booliiska oo weli howlgallo dheeraada ka wada halkaasi si ay u xaqiijiyaan ama baaritaan ugu sameeyaan waxa sababay weerarka lagu soo qaaday hubka xaraysan ee ay doonayeen inay la baxaan ciidanka daraawiishta. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyoy.